Dhinaca aqoonta iyo garsoorayaasha iyo maxkamadaha ragga jooga tayadooda kor loo qaadin, oo aan shuruucda iyo xeerarkii lagu shaqaynayay cadaaladda waddanka lagu horumarinayey kuwii hore loo dejiyeyna dadka aan la wadaagin, kuwa cusub oo loo baahan yahay aan dib loo fiirin, haddaan goobaha cadaaladda iyo garsoorka waddanku aysan noqon meelo u dhigma meelaha kale iyo xarumaha kale dowladda, haddaan daryeelka dadka garsoorka ka shaqaynaya kor loo qaadin, haddaan sharcigu ka sarrayn dadka, haddii aan qofka dembiilaha ama cadaalad darrada waddanka ka samaynaya ama dulmiga aanan iska qaban, waddankan saan ugu noolaanayn waa inugu adkaa doontaa. Waxaan u baahannahay inaan waddankeenna ku joogno sharaf, karaamo, sinaan, wax wada qabsi, wax wada lahaansho, walaalnimo, qadarin iyo karaamo. Jiilasha inaga dambeeyana ay halkaas ka sii ambaqaadaan oo waddankan uu noqdo waddan sharcigu ka shaqeeyo. Taa waxaa lagu gaari karaa garsoorka waddanka iyo cadaaladda waddanka oo la tayeeyo oo kor loo qaado. Annagu ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaannu ka shaqayno garsoorkii iyo cadaaladdiiba, aan la shaqayno hay'adaha kala duwan ee cadaaladda, aan hubinno in cadaaladda, adeegga cadaaladda uu noqdo mid baahsan, lagana heli karo qaybihiisa kala duwan meel kastoo bulshada ay joogto. Si gaar ah annaga ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaanu la shaqayno maxkamadda ciidamada qalabka sida, hadday noqoto dhinaca tababarka garsoorayaasha, hadday noqoto dhinaca ka caawinta shuruucda iyo xeerarka sidii loogu diyaari lahaa, hadday noqoto dhinaca qalabaynta iyo sidii looga qayb qaadan lahaa goobahay ku shaqay lahaayeen. Ka wasaarad ahaan annagu mutaba diyaar baan la nahay. Garsoorku waa hay'ad madax bannaan, annagu xukunkooda iyo say wax u xukumayaan iyo go'aamadooda ma faragashanno, ma aadno, ma weydiinno, ma galangalno, kama daba tagno. Ee waa joogaan hadda labadii maxkamadoodba. Annagu dhaqankaa marna maanan samayn, mana nala ka filahayo. Laakiin garsoorka in la tayeeyo dhinaca shuruucda marka laga hadlayo iyo xeerarka ay ku shaqaynayaan iyo xarumahay ku shaqaynayaan iyo aqoonta garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha in kor loo qaado waa arrinta ugu muhiimsan oo wasaaradda cadaaladdu ay u taagan tahay, oo aan diyaar u nahay inaan kala shaqayno maxkamadaha, ama ha ahaadeen maxkamadaha ciidanka ama ha ahaadeen maxkamadaha madaniga, labadaba. Ugu dambayntii, hay'adaha cadaaladdu waa tira badan yihiin. Sidii mas'uuliyiinta igu horreysay ay sheegeen, wada shaqayn dhab ah haddaan la samayn oo joogto ah oo xogta lagu kala warqaato oo dembiilaha laysla wadaago oo wacyiga iyo aqoonta iyo kala warqaadasho kor loogu qaado, garsoorka waddankanu ma kacayo. Waxaan u baahannahay marka annaga ka wasaarad ahaan inaan xoojino wada shaqaynta aan la leenahay hay'adaha kala duwan ee cadaaladda iyo hay'adaha kala duwan ee garsoorka. Taasaana horumar ku gaaraynaa. Waxaan ku soo koobayaa intaas. Waxaan u filayaa oo Ilaahay uga baryahayaa guddoomiyaha cusub Ilaahay xilkan u fududeeyo, Ilaahay inuu cadaaladda waafajiyo. Dadaal iyo daacadnimaan ku ogaa, waana ka filayna haddii Ilaahay idmo.